Wallaahi ani cidna uma jabaayo, naag adag baa ahay, waa is ogahay, waxaa ahaa is ogahay, ma garatee?
May, cidna uma jabaysid.
Naag ma ihi, yacni xoolo usoo dhimatayna dheel dheel ooga haraysa. Wixii doona hala dhaho, wixii la doona hala sheego, I don't care about qofka xoolaha ka maqan yahay, aniga waaye, ma garatee? So kartidii iyo awooddii waa leeyahay xoolahay ku keensan lahaa. Marka dee waa imaaday aniga, insha Allah awooddaasna waa tusin doonaa Ilaahay idinkiis, Ilaahay hadduu wax kasta ii fududeeyo, insha Allah.
Tol kuu diyaarsanna waa u timid oo ku garab taagan iyo asxaabba.
Of course, taliya saxaab iyo Soomaali weyn oo dhan baa garabkayga, insha Allah.
Way abay, horta Soomaali horta waa ku jeceshaa intuse, horta Soomaali waa ku jeceshaa.
Khayr ii noqonee.
Qof qabiilna inaad noqotid anigu kugulama talinayo. Qabiilku dee waa litacaarafu.
Weligayba qof qabiil ma ahayn, haddana noqon maya buu.
Ha noqon. Maalinkii dhiba timaado, of course waxaa u baahan tahay garabka tolka iyo garabka Soomaalida ku wadato ku jeclayd, labadaba waa u baahan tahay. Dee labadaasna haddaa haysatid, waxa weye cid wax kaa bedelaysa ma leh. Wiilashiina dee waas aragteen baan u malaynayaa already.
Haa, inaadeer, waa is aragnay. Meeshaan markaa imaadaaba markii hore iyo hadda waa kasii daranaa wallaahi. Meesha hadda caawada, hadda galabtaa imaade, ma seexanayo, insha Allah. Wax kasta inay ii dhamaadaan maalmaha soo socdaa rajeynaya.
Maxaa dhacay? Haddaan kasi daraa, yani maxanaaqaa ka hadlaysaa mise waa xanuunsantaa ba ya?
Xanaaq, xanaaq, xanaaqayaa guriga deg.
Maxaa bal shaydaanka iska naar, isdeji ya.
Insha Allah.
Baba, inaadan meeshaad joogtidna dee raggii uu ka mid yahay ninkii habeenka dhow.
Kaala adiga diyaarad soo dhac, ha ii qosline.
Ya, maxaa tiri? Diyaaradii aniga miyaa diyaarad soo raaca?
Dhiiqayna lagu soo qoraya.
Maxaa ha dhiiqe? No, no, dhiiqa maa. War gabadha maxaa horta dhiiqa u taqaan?
Kaala ninka soo fer.
Abay, dadkii waxay khalad ka fahmeen dhiiqo. Qof xoolihiisa raadsanaya ma dhiiqa? Teeda kale, soo ma ogid $1 oo xumaato kaaga maqan kama haraysid? Waa $1 oo xumaato aniga iiga maqan, wallahi kama haraya bilaah. $1000 oo wanaag igaga maqanayo qofkii ma hayana, waxaa laga yaabaa inaan ka sameeyo ya.
I know, I know. Waxaan moogtahay qofka dhibaatada kasoo marayoo isoo halgamay waa aniga, ma garanaysaa? Xanuunkeedana ani besaa dareemaya, ma garatay?
Saa.
Yani maanta waxa aa maanta alle dheel ooga hari kara maahan. Marka kama harayo xoolahayga, waana soo dhacsanaa inta kartideyda iyo awoodeyda aan leeyahay.
Inaadan intaan nooshaha ka harin, intan aad nooshahay oo nafu kugu jirto, hadda anaa ku dhahayaba haba ka harin.
War Wallaahi oo bilaahi, anna waxaa ku leeyahay inaadeer macaan, aniga ina ayaan la xuseena camal YouTube baa ii ahaan jiray weligay leeyahay, yani war kasta waxaa waa ku fikeri jiray saa heer sameyn lahaa, laakiin ballan waxaa ku qaada qofka xoolahayga xoog ku haysta inuu habeen iyo maalinba qofkaas ku dul fikero waxaa ku sameyn lahaa, saa uga soo qaadan lahaa anoo aamusano shubay, insha Allah. Kule hada ma rabay inaa hadli, laakiin ballanaa kaaga qaaday inaa kugu dul fikero, ballanaa kaaga qaaday inaa adigna aa shaqaysanin, ballanaa kaaga qaaday inaa aana harsanin saa xoolahayga.